Alxamdu لilh rb العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Waxaynu xalqadan milicsanaynaa aayad cajab badan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku maahmaahayo oo uu ku tusaalaynayo macnayaashii maskaxda ku jiray loo bedelaya wax ishu ay qabanayso oo la arkayo. Ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaaleeyey kuwa jidka Alle wax ku bixinaya, aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah, kuwa xoolahooda ku bixinaya jidka Alle iyo sharcigiisa iyo abwaabta khayrka, waxay ka dhigan yihiin oo tusaalahoodu yahay ka mathali xabba, sidii xabad waxa weeye qamadiya oo soo baxday, ambatat sabca sanaabil, oo soo saartay 7 xabo oo sabuula, fii kulli sumbulatin 100 xabba, oo toddobadaa sabuul mid kasta ay ku jirto 100 xabo oo noqonaya xabadii ay noqotay 700 oo xabo. Ilaahay wuxuu uhi: wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay ciddii uu doonana waa u laban laabaa, sida nabigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam, ilaa 700 ilaa adcaafin kathiira, laban laabiyo badan oo aan la soo koobayn. Fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Alla subxaanahu wa tacaala intaa ka badanna ciddii uu doono ayuu usii laban laabaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu boorinayaa in wax la bixiyo, in wax la sadaqadaysto. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala aayaddan u doortay tusaale xaya oo nool oo ishaadu qabanayso, oo ah waxa weeye xabad qamadiya oo isu bedeshay markii la beeray ee dhul wanaagsan lagu beeray, waxa weeye la waraabiyey, si fiican looga shaqeeyey, xabaddaa la abuuray lafteedu ay tahay xabad qualitigeedu wanaagsan yahay. Markii sidaa loo hagaajiyey oo looga jeedo qofku inuu sadaqa wax ku bixiyo, meelay ku habboon tahay uu ku bixiyo, sidii ugu habboonayd markuu wax u sadaqadaysto, in Alla subxaanahu wa tacaala xabaddii qamadida ahayd 700 oo xabo uga dhigayo, ugana sii badinayo hadba sida niyadiisu ay tahay iyo meesha uu ku bixiyey iyo halkaa ay gaadhay iyo waxyaabaha lamidka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hashaydan jidka allaan u bixiyey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laka biha 700 naaqati makhtuumati yowma alqiyaama. Qaalintan aada bixisay maalinta qiyaame Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu keenayaa 700 oo qaalmood oo mid waliba hoggaankeedii ay wadato ayaa Alla subxaanahu wa tacaala aakhiro kugu keenaya. Waa macnaha aayaddani tilmaamayso. Xabaddii qamadida ahayd 700 bay isu bedeshay, hashii la bixiyey ama qaalintii la bixiyey 700 oo qaalmood bay noqotay. Ciddii uu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa uga sii badinaya. Sadaqada waxaa ku sugan almudaacafa, in lagu labanlaabayo, labanlaabkaana lagu gaadhsiinayo wuxuun Alle subxaanahu wa tacaala og yahay. Bukhaariya Muslim waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: man tasadaqa bicidli tamrati min kasbin dayib walaa yaqbal allahu ila aطayib faina allaha yataqabaluha biyamiinih Fayurabbiiha lisaaxibihi kama yurabbii axadukum fuluwahu min alibil. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam, qofku hadduu sadaqadaysto xabad timira wax u dhigma, rubuc ma ah, nuskiilana ma ah, kiilana ma ah, goosarad iyo tanag ma ah, wuxuu nabigu sheegayaa waa hal xabo timira qofka la baxa, laakiin ku bixiya ee ka soo saaray min kasbin ayib, xalaal uu shaqaystay oo uu tabcaday, waxa weeye ka sadaqadaystay, Alle subxaanahu wa tacaala qacantiisa midig buu ku guddoomayaa oo uu ku qabanayaa oo kaga aqbalaya, dabeedna waa u kobcinaya Alle subxaanahu wa tacaala ilaa ay noqoto sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan, xataa takuuna mithla jabali Uxudin aw acdam, ilaa xabadii timirta ahayd Ilaahay uu ka leekaysiiyo sida uu kuugu kobcinayo buurta Uxud, oo buur aada u weyna oo u yaqaano qofka soo xajiya ama soo cumraystay ama madiinatu Rasuuli Illah sala allahu alayhi wasalam u booqday uu dareemayo weyninka iyo inta ay leeg tahay. Xataa takuuna mithla jabali Uxudin aw acdam, ilaa Ilaahay uu kuu leekaysiiyo xabadii timirta ahayd buurta Uxud iyo wax ka sii weyn. Waxaan xasuustaa markii aan Madiine joogay ee aan jaamacadda dhiganayay ee dadka xujayda ah ee magaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam soo booqanayay oo la jideeyey meelaha la booqanayo inay ka mid noqoto buurta Uxud iyo dagaalkii Uxud ee ka dhacay, ayaa markaanu xujayda soo kaxayno ayaanu ugu sharaxnaa buurta Uxud iyo waxa ku yimi, oo ay ka mid tahay xabadii timirta ahayd in lagu leekaysiinayo buurta intaa leega aad arkaysaan. Mawaaqif badan baa iga soo martay. Waxaa ka mid ah markii aanu soo laabanay meeshiina timirtii cajwada ahayd ee qaaliga ahayd dadku ay ka soo iibsadeen, kiilooga $20 ama $25 la siinayo, ayaa oday xujaydii ka mida ayaa markuu xadiidkaa maqlay ayuu buurtii sidaa u eegay. Markii aanu baskii soo fuullay buu kiiloogii ama labadii kiilo ee $50 ku joogay ayuu xabad xabad dadkii ugu qeybiyey. Qofka ku soo celiyay yidhaahda iska daa dooni maayo, wuxuu ku odhanaya waxaan doonayaa buurta Uxud xabaddaa timirta inay ilaa kaatayga aqbal. Markuu fadligeeda arkay ee uu dareemay, tusaalihiina uu arkay, ayuu si fudud waxa weeye u fuliyey. Waana ta Alla uu doonayo markuu leeyahay mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil. Sadaqada saameynteedu aad bay u badan tahay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa naarta lagaga badbaadaya waa sadaqa weeye. Naartuu ka sheekeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, dakara annaara faashaaxa biwajhih, uma dakara annaara faashaaxa biwajhih. Naartuu ka sheekeeye wejiguu dadbay, sidii dabkii lagu soo dhoweeyey wejigiisoo kale oo qofku dabka uga fogaado ayuu nabigu wejigiisa dadbay, midig iyo bidix buu u dadbay. Kadibna wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, isagoo ku celcelinaya naarta ka badbaada oo iska ilaaliya, oo waxaad iskaga ilaalisaan wax allaale wixii aada la baxdaan, xataa haddii ay noqoto xabad timira jeexeed. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sadaqadu inay baabiiso oo ay maydho oo ay damiso gafka iyo dembiyada kuleylkeeda in lagu damiyo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqada in lagu daweeyo ama aad ku daweynayso markaad wax sadaqadaynayso, daawu mardaakum bisadaqa, ehelkaaga, naftaada, ubadkaaga, xigtadaada, dadka aada jeceshahay, markaad wax u sadaqadaysato in Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo dawo uu ku siinayo. Sadaqadu xilliyay fadli badan tahay. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam, ayu sadaqati afdal, sadaqa lala baxo teebaa ugu fadli badan? Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wata'mulu alghina. Waxaa sadaqada ugu fadli badan inaad sadaqadaysato adoo caafimaad qaba.
Oo dadka qaar baa laga yaabaa markay xaaladoodu cuslaato, ama la yidhaahdo xaalad culus buu galay, ama kansarkiibaa kugu faafay oo muddo badan sii noolaan maysid, iyo xanuunada dilaaga baa kugu dhacay, baa laga yaabaa xilliga noocaasa inuu sadaqa bilaabo. Wuxuu uhi nabigu, waa inaad sadaqadaysataa. Sadaqada ugu fadliga badani an tasadaqa wa anta saxiix, adigoo caafimaad qaba inaad sadaqadaysato. Shaxiix, lexla jecla ay kugu jirto, oo qofku uu sugayo faa'iidooyin, guryo uu dhisto, meel fiican uu u marayo, faa'iidadu ay u marayso, lexla jecladu ku badan tahay, duruufo dhaqaalo mustaqbaliya uu ka baqayo, axwaal kala duwan uu ku sugan yahay, lexla jeclo badan xaaladda ay kugu sugan tahay, sadaqada aada la baxdaana way ka khayr badan tahay sadaqada kale. Takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina, xaalad aad ka cabsanaysa faqriya baahi, oo aad arkaysa dukaamo badan iyo ganacsi badan oo kacay oo khasaaray, adiguna kaagii aada u baqayso oo aad is leedahay shilinkuba shilin buu dhalaya, waxba ha sadaqadayn, faqri aad ka baqayso. Ta'mulu lghina, aad ku yididiiloonayso hodantinimo oo dad kale aada la tartamayso, xaaladaasaa ugu khayr badan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqada lala baxo. Mar kalea nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu sadaqati afdal, sadaqadeebaa ugu fadli badan? Nabigu waxau ihi almaa, biyo in la sadaqadeeyo oo biyo dhaamiska laga qeyb qaato oo dadka haraadan la waraabiyo, sadaqadaasaa ugu fadli badan buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayu sadaqati afdal, sadaqatee baa ugu khayr badan? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, juhd lmuqil, ka waxa yar haysta ee isku dirqiyaya wixiisa yar inuu wax ka bixiyo, sadaqataasaa ugu khayr badan. Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lislaami khayr, diinta islaamka khasladaheeda iyo arrimaheeda keebaa ugu khayr badan baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi nabigu, an tudcima aطacaam, inaad dadka quudisa ayaa ugu khayr badan. Walaalayaal, waxaa muhima qofku inuu sadaqada ku dadaalo inta aanu iman xilli uu waxa weeye tamaniyayo in wakti la siiyo si uu u sadaqadaysto. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajali qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilahay waxa uu leeyahay, wax bixiya wixii Alla idin siiyey subxaanahu wa tacaala inta aydaan wadku idinku iman oo qofku aanu odhan ilaahayow miyaad muddada ii kordhisid si aan sadaqo ula baxo, dadka wanaagsanna aan waxa weeye ka mid noqdo. Jaaniskaana haddaynu haysanaa, adigaagan imaqlaya i daawanaya, fursaddaa waad haysataa, walibana bisha Ramadaan inaad jaaniskeeda ka faa'iidaysato, oo nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, afdalu sadaqati alsadaqatu fii Ramadaan, sadaqa la bixiyo waxaa ugu fadli badan sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.